Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Dagaalo adag oo ka socda dalka Itoobiya una dhexeeya ciidamada TPLF iyo xukuumadda uu hogaamiyo Dr. Abiy Axmed Cali waa daawan doontaan. Ciidamada Itoobiya oo toogasho ku dila lix ka tirsan militariga dalka Suudaan. Xukuumadda Abiy Axmed oo dagaalka looga guuleysta, barnaamij wareedka iyaga ayaad ku daawan doontaan. TPLF oo guulo ka sheeganaya dagaalka ay kula jiraan dowladda Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordha ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, asxaabtaadana usii share garee. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, mahadsaned. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay lix asgari oo ka tirsan militariga dalka Suudaan ayaa Sabdidii lagu dilay weerar ay ciidamada Itoobiya ay ku qaadeen fariisan ee ciidamada Suudaan ay ku leeyihiin meel u dhow xuduudda u dhexeeya dalkaasi, sida ay wakaalada wararka Reuters u sheegtay ila wareedyo militariga ee Suudaan ah. Ciidamada Suudaan ayaa war ay soo dhigeen bartooda Facebook ku sheegay in kooxda ka tirsan ciidanka Itoobiya iyo maleeshiyaadka ay weerarka ku qaadeen ciidamadooda ku sugan magaalo u dhow dalkaasi Itoobiya, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca. Bayaanka militariga Suudaan tafaasiil dheeraad ah kama aysan bixin shilkan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa Sabtidii sheegay inuu xilka ka qaadaya taliyihii booliska sareeye guud Khaalid Mahdi Ibraahim iyo ku-xigeenkiisaba. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa lagu arkayaa safka hore ee furinta dagaalka maalmo kadib markii uu sheegay in uu dagaalka uu hogaamin doono. Dowladiisa ayaa maanta shaaca ka qaatay tallaabooyinka lagu xadidayo tabinta wararka colaadda, xilli lagu soo waramayo in Tigreega ay kusii dhow yihiin caasimadda. Digniino ay dowladda u dirta warbaahinta ayaa lagu sheegay in lagu mamnuucay tabinta wararka la xiriira dhaqdhaqaaqa milatariga iyo farimaha dagaalka, waxaana warkaasi la tabin karaa oo keli ah marka ay dowladda ansixiso. Warbaahinta dowladda ayaa maanta soo bandhigtay muuqaalada ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo ku sugan tuulo ku taala gobolka Canfarta, isagoona ku labisan dharka milatariga. Waraysi uu siiyey warbaahinta dowladda ayuu ku sheegay in ciidamadiisa ay deegaano dhowr ah dib ay u qabsadeen. Abiy ayaa sheegay in Itoobiyaanka ay u baahan yihiin in ay naftooda u huraan xoreynta dalkooda, cadowgana nalama tartami karo, ayuu hadalkiisa sii raaciyay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali. Dalalka Jarmalka iyo Faransiiska ayaa noqday dalalkii ugu dambeeyay ee muwaadiniintooda kula taliya inay isaga baxaan dalka Itoobiya xilli ay sii xoogeysanayaan dagaalka sokeeye ee ka dhacay dalkaasi. Wadamada Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa iyaguna dhowaan soo saaray tallaabooyin ay u jeedinayaan muwaadiniintooda ku sugan dalkaasi oo ku aadan inay dalka isaga baxaan. Mareykanka iyo UK ayaana dhowaan soo saaray tallaabooyin kuwaasi la mid ah, halka Qaramada Midoobay ay ka bilowday daadgureynta shaqaalaha caalamiga ah iyo qoysaskoodaba. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo xoogaga TPLF ay sheegeen inay ku wajahan yihiin magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Colaada ka socda dalka Itoobiya muddo sanado ah ayaa horseeday xaalado bini'aadinimo oo aad u liidata oo ka jirta gobolka Tigreega ee ku yaala waqooyiga Itoobiya. Kumanaan ruux ayaa la dilay, halka malaayiin kalena lagu qasbay in ay ka cararaan guryahooda. Ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa ka digaya in sii hurinta dagaalka ka socda Itoobiya uu khatar ku yahay horumar kasta oo laga gaaro wadaxaajoodka xabad joojinta ah. Sawiro lagu qaaday satarleedka oo ay heshay Al-Jazeera ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Imaaraadka Carabta ay taageero militari oo baaxad leh siinayso dowladda Itoobiya ee dagaalka kula jirta mucaaradka Tigreega. Baarayaasha helay sawirada ayaa isha ku haya muddada saldhigyada ciidamada cirka ah oo ku yaala Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, waxa ayna heleen cadeymaha in ka badan 90 duulimaadyo oo isaga kala gooshay saldhigyo waaweyn ee ku yaala koonfurta magaalada Addis Ababa intii u dhaxaysay Sebtembar iyo Oktoobar 21-keeda. Asalka duulimaadyada badankooda ayaa la qariyay ama la geliyay diiwaanka duulimaadyada kale.
Ee caadiga ah oo aysan lahayn. Daabuleynta hubka ayaa waxaa qandaraas ku qaatay labada shirkad oo gaar loo leeyahay oo mid laga leeyahay Spain, taasi oo sameysay 50 duulimaadyo, iyo mid laga leeyahay Ukraine oo sameysay 30, sida ay ogaatay Al Jazeera. Ma cadda haddii hubkan ay bixiyaan dowladda Imaaraadka Carabta iyo haddii ay tahaba in uu marin hubka ay marinayaan dowladaha kale. Dhaxal sugaha Abu Dhabi oo ah hogaamiyaha dadban ee Imaaraadka Carabta, Maxamed bin Zaayid, ayaa iska dhigaya in uu yahay nabadeeyaha iyo dhexdhexaadyaha Geeska Afrika. Hase yeeshee, shaac ka qaadista ayaa tilmaamaysa in Imaaraadka uu taageero xoogan uu siinayo Itoobiya dagaalka ay kula jirto Tigreega. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo dowladda Abiy ay bilihii tagtay jab xoogan kala kulantay Tigreega oo hadda kusii siqaya caasimadda Addis Ababa una jirta wax ka yar 200 oo kiiloomitir. Mid ka mid ah muuqaalada ay heshay Al Jazeera ayaa laga qaaday saldhigga Itoobiya ay muujinaysa diyaaradaha u eg tan Shiinaha ay soo saareen ee daroonka ah. Dowladda Itoobiya ayaa kordhinaysa dhowaanaha diyaaradaha daroonka ah ee ay ka heshay Shiinaha iyo Turkiga si ay gacan sareen ugu hesho Tigreega. Si kastaba, xanibaadaha la saaray warbaahinta ayaa adkeynaysa in cadeymo loo helo ilaa iyo iminka. Welina waxaa sii xoogeysanaya dagaalka Itoobiya ka socda una dhexeeya xoogaga TPLF iyo xukuumadda uu hogaamiyo Dr. Abiy Axmed Cali. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa haatan kulan gaar ah la leh xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka, kaasi oo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021-ka. Kulankan oo mid xasaasi ah ayaa waxaa Rooble ku wehelinaya xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, sida wasiirka amniga, wasiiru ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo xubno kaleba. Sidoo kale waxaa shirka goobjoog ka ahaa inta badan xubnaha midowda musharaxiinta, waxaana horkacaya madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in wadahadaladan diiradda lagu saaraya xaaladaha soo kordhaya, gaar ahaan hanaanka doorashada bilowga ee dalka, siibatan xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa kulan la leh Golaha Midowga Musharaxiinta oo ay ka wada hadlayaan arrimaha doorashooyinka dalka iyo daahfurka hanaanka doorashooyinka dalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kale waxaa la filayaa in gabagabadii kulanka laga soo saaro go'aano la xiriira doorashada, gaar ahaan cabashada kasoo yeeraysa xubnaha musharaxiinta mucaaradka. Soomaaliya ayaa ku daahday xaaladda kala guurka ah ee ka dhalatay doorashooyinka 2021-ka, waxaana dood iyo tabasho ay ka taagan tahay qaabka ay ku bilowdeen doorashooyinka dalka. Ugu dambeyntiina, magaalada Baydhabo waxaa ka socda doorashada kuraasa ka mid ah golaha shacabka, iyada oo goordhow loo doortay kursiga afraad xubnaha baarlamaanka ee kasoo galaya dhanka maamulka Koonfur Galbeed. Kursiga doorashadiisa la qabtay ayaa ah Hoob 103, kaasi oo hore ugu fadhiyay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Doorashada kursigan ayaa waxaa kusoo baxay Maxamed Cali Xasan, waxa uuna helay 78, halka musharax Mukhtaar Cali Ibraahim oo la tartamaya uu isna helay 18 cod. Sidoo kalena waxaa halaaba afar cod, sida uu shaaciyey guddiga doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Cali Xasan ayaa ah wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeenta Koonfur Galbeed, waxa uuna ka mid yahay xubnaha sida aadka ah ugu dhow Lafta Gareen. Qabashada doorashada kursiga iyo guusha Maxamed Cali ayaa ugu sii daraysa xiisada ka taagan kursiga iyo cabashada Jawaari, taasi oo gaartay guddiga doorashooyinka heer federaal oo shalay ku dhawaaqay in la hakiyo doorashada kursigaasi, walow Koonfur Galbeed ay ku gacan seertay iyana qabatay doorashada, taasi oo ugu sii daraysa dooda taagan iminka. Dhinaca kale, doorashada ayaa haatan soo soconaysa, waxaana la gudagalayaa kursiga xiga ee kala ah Hoob 189 uu horey ugu fadhiyey Sheekh Aadan Madoobe, Hoob 41 uu ku fadhiyey Idriis Cabdi Dhakhtar iyo kursiga Hoob 42 oo horey ugu fadhiday Hani Maxamed Aadan. Koonfur Galbeed waa maamulkii labaad ee gudagala doorashada xubnaha golaha shacabka, waxaana horey Galmudug oo iyana cabasho ay ka timid kuraasta qaar ee la doortay. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa inaad channelka subscribe inoo saartid, muuqaalka like iyo share dheh.
Qaybta hoose aragtidaada inoogu dhaaf, mahadsanid. Balse daawada, inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.